Haddii bisha Juun 2025-ka Xasan Sheekh Maxamuud xukunkaas aan lagula dhegin oo aan la jilcinin oo aan macnihii ceega lagu taagin ama nasri kale samada aanu ka imaanin ama gaaladan kale xataa reer galbeedka aanu ku sallidin, waxaad ogaanaysaan Soomaaliyey inaad saf u gashaan sidii Ruushka markuu joogay oo kale bariiska 6 maalmood oo shaqo ah, maalinta toddobaadna in ma arkayse macnihii joornaatigiina aad doonataan, bariisna aad ku gadataan, isla iyagii aad kaga gadataan. Addoomaysi hadda iyo kow inaad geli doontaan Soomaaliyay ogaada, ama isbihinbihiya qabyaalada naga tan badan, ama been u qaata ama run u qaata. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi. Ilaahay ka tuuga ama ka barya shartiisii inuu ilaahayna dhaafiyo ninkan dal iyo dibad, dal iyo dibad. Wallaahi bilaahi tallaahi ha dhayalsanina. Sharaar sharow waay, waa shara sharaar waaye. Xasan Sheekh Maxamuud khatar buu ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Jiritaanka Soomaaliya uu khatar ku yahay, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed buu khatar ku yahay. Waxaana la joogaa xilli adduunka oo dhan marxalad kale uu galayo oo nin walba afkiisi iyo gacantiisi laysku mashquulinayo baahi. Waa kan Trump soo baxay, reer Yurub isdifaaca la leeyahay, annagana iyagaan ku kor noolnahay inteenna badan. Marka fursad waxaa laga yaabaa inuu helo, ma arkayse, dood hadda waxaa jirta Ruushka in Yurub inay Ruush la heshiiso, Trump inuu yidhahdo macnihii Ruush ku daba fayla reer Yurubow, qaylo badan ma rabee. Sheekooyinkaasi ayaa jira. Dukaamada waayahan ma aanan tegi jirin, dukaan ayaan tegay, ma arkayse, macnihii maanta waan kormeeray. Waa dukaamada qaaradda Yurub cuntooyinka laga iibsado waay. Dukaankii markaan galay, xoogaha Afrikana waa ku maqnaa, markaan baxaayey waxaan ku soo arkay, ma arkayse, macnihi waxbaan ku ogaa qiimaha. Tusaale haddaan kuu soo qaato kiilada baastada ah, baastadiiyaan eegay, roodhidiiyaan eegay. Reer Yurub roodhiday aad u fiiriyaan. Waxaan fiiriyey qudaarta, waxaan fiiriyey, ma arkayse, macnihi maciishada qaybeeda kala duwan, saliidda. Waa kormeeray dukaan cunto ah. Qiyaas waa Yurub, kiilada baastada ah oo ma arkayse 3 bilood ama 4 bilood ka hor aan ku ogaa oo weliba aan ka qaylinayna markaasi 2.6 lacagta dalkan oo u dhigan $3 qiyaastii. Kiiladii $3 baastada qiyaastii ahayd maantay waxay noqotay 4, 3.95, 3.99, waa afar dee. Yurubta ganacsiyada waxay sameeyaan meeshii $10 ah 10 laguma qoree, waxaa lagu qoraa 9.99, 10 sentiyaa lagaa reebaa soo jiidasho. Marka maxaa ku darsoomay? Marka haddii ma arkayse macnihii qiyaastii $3 ay ahayd, ma arkayse, haddana ma arkayse macnihii 62 lacagtan ah, haddana afar ay tahay, I hope ku dhowaad hal iyo baraa ku darsamay oo awal sideeda 2 iyo 6 aan ka qaylin jirnay. Haddii dollar ahaan loo bedelo waa shan, qiyaastii $5. Waa weydiiyey, waa soo qaaday, waxaan ku dhahay isla maanta waayo, maxay tahay aan dhahay baastadan, inaan wax ogaadaan rabaa, ani suxufi aan ahay. Baastadan 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor dukaankan saanaan u imaaday 2.6 bay ahayd, haddana isla iyadii ayaa afar noqotay. Markaasaa waxay ugu dhahday afar ma ahane, 3.95 waayay dhahdeen. 3.95 soo afar baa? Haa, afar waay. Maxaa crise crisis waxba kama qaban karnay dhahde. Fiiriya, crisaa jira. Haddaan been sheegaayo been baa sheegayseen idhaha, haddaad rabtiin macnii qiimahan kuusoo sawiri karaa. Marka yacni horta dunida xaalkeeda sidaasuu noqonaya meel. Marka sidaas ah Xasan Sheekh Maxamuud in dadkii uu ka daba yimaado uu yidhahda la ii soo celiyo, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, balka waran muxuu ahayaa? Marka dadkiiu dad kusii diraya. Marka dowlad waa shacabe, xukuumad waxaan haynaa barihii bulshada keliya wakhtigeeda ku bixinaysa, dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed wakhtigeeda ku bixinaysaa sidii baraha bulshada dadka hooyooyinkan macnihii iyo gabdhahan iyo wiilasha ka hadlaaya Oo dowladnimada toosinaya loo afqaban lahaa. Dowladdu marka ay leedahay qaxootiga ha la ii soo celiyo, saddex ujeeday ka leedahay. Kow, dhaqaale inay ka sameeyaan. Labo, in dadka ay doonayaan baraha bulshada macnihii ee ku dhibay dibadda jooga oo arrimahooda fashilinayana in lagu soo daro oo dalkii loo keeno, ama ay dilaan, ama ma arkayse macnihii ay wax xun ka duubaan, ama ay xidhaan oo aamusiyaan. Iyo dalkan in dad fara badan oo ma arkayse macnihii la rabo in lagu beero dhulka Soomaaliya oo aan Soomaali ahayn, in qaxootigan lasoo daba dhigo oo Soomaaliya, ma arkayse, Xasan annagaaba qaxooti qaabilnuu leeyahay, dhulkeenna lala wareego. Horta sidaas waay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan laakiin mid baa ka hoos baxday. Dadka macnihii markuu soo celinayo, dadku is leeyahay macnihii ku soo darso, waa dad qaarkood baasaboorro haysta ama deganaansho rasmiya haysta oo dalkan cashuur dhiibayaal rasmi ah, oo ma arkaysa macnihii iyagii dalka wax ku kordhiye ee cayr aan qaadan. Tusaale haddaan soo qaado Nadiifo Qaran oo kale, gabar baasaboor Maraykan wadata waay haddaanan khaldanayn, waa cashuur dhiibi, way shaqaysaa, iyadaa noo sheegtay. Wuxuu doonayaa Yuusuf Wadani oo kale oo sanadkii sameeya macnihii 200,000. Macnihii qofka 200,000 samaynaya waa middle class. Waa kan Donald Trump uu leeyahay 200,000 haddaad samaysid, 100 aan sameeyey dheh, 100 qari. Dadka dibadda Afrika joogana 50,000 aan sameeyey u sheeg, waa kan uu leeyahay. Waaye Marwo Daahir oo kale Ingiriiskay degan tahay, wuxuu rabaa inuu soo celiyo. Waa qof macnihii citizen ah ugu yaraan qiyaastii. Anigaas kula hadlaaya, ma arkaysa, hadda ismaba qarinaayaba. Hadduu Xasan wax iga qaban karo, mar hore macnihi wax iga qaban lahaa. Marka dadka uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Corneylka iyo Sheekh Maxamuud iyo yacni dadka uu rabo in Soomaaliya lagu celiyo waa dadkaasi oo ma arkaysa macnihii sida Fartuun Malaaq iyo Fartuun Ibraahim iyo dadkaasuu rabaa in loo geeyo xagga. And that doesn't function, mana shaqaynaysa midaan. Qof cashuur dhiibay oo muwaadin noqday oo ma arkaysa dalkaba xaq ku leh, ma arkaysa macnihii ma celin karaa Xasan Sheekh Maxamuud, awooddiisii ma dhama. Marka intaasi dhiba wuxuu u marayaa ha lagaa aamuso. Waayahay, annaga marka yaana aamusin kara? Ilaahay basaana aamusin kara. Marka Ilaahayga casiiska ah keliyaana aamusin kara. Markaan marka barbardhig aan samayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markaan isbarbardhig aan samayno, isku mid ma aan. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo albaabkiisi ayaa mudaharaad lagu qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda jooga ayaa live samaynayay. Wuxuu dhihi jiray, ma arkaysa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa keligii taliye, naagtiisi uu furaysayna macallin ayuu hadda macaasi kaga ilmo dhalayaa. Xasan saasuu lahaa. Xasan marka sababta dadkan u aamusinaya waxaa weeye dulqaadyaradiisii ceebta dul taagan. Ceebta dul taagan maxay tahay? Ceebtii Soomaali way ka soo baxday. Baarlamaanadii Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay leeyihiin Soomaaliya xukuumadda joogtaa nimanka hogaaminaya waa tuugo liidata. Tuugo maan, waa tuugo liidatay leeyihiin. Shabaabaan la dagaalamaynaa waa beentood. Generaalkeennaa noo sheegay macnii meeshaas sahan macnihi ka sameeyey, dhul Shabaab laga qabsaday haba yaraatee male. Xasan daraad waraysigiisii Jarmalka muxuu ku dhahay markaan inta ku turjumaya? Walle saxaafadaasi waxay qortay turjubaaddii aan turjunay way dhibtay Xasan. Laa ilaaha ilaa hadda qolow ku jira Hindi ha la ii keeno, ha la iga aamusiiyo, taasaa ka keentay. Fiiri muxuu yidhi? Shabaabka macnihi waa burinay, Daacish waan burinay, waxaasuu sheegay, macnihi waa riixnay, dhib ma jiro. Laakiin baarlamaankii Ingiriiska waad maqlaysa, wax Shabaab la buriyey ma lahan, Shabaab meel laga qabsaday ma leh, nimankan waa tuugo, lacagteena keliyay guranayaan, iyagaaba Shabaabka la shaqaysta baarlamankaa leh. Waxaan rabaa marka sababta ay u gubanayaan waxaa weeye hadalkan fiiri, aniga ma dhihin, bal aan dhegaysano warkan sida macnihi Xasan iyo dowladdiisa loo fahmay. Wax yar dhegayso yaa, livekan dhegeyso.
Waxaan ku dhahay.
Wax yar raalli ahaada, livekan jeclaa inaan kuu daaro. Xasan Sheekh Maxamuud dhegayso.
Salaamu calaykum.
Macnihii maxay tahay? Waxaan waa baarlamanka Ingiriiska, waa tuugo liidataa la yidhi, xataa tuugadaa kale ah Xasan iyo tiimkiisii waa tuugo liidata, waana criminalisa la yidhi, waa koox maafiya ah oo dembiilayaal ah ku heshiiyey in.
Inay lacagteena gurtaan, been ay noo sheegaan, Shabaabna dhulka ma qabsan, generaalkeenaa noo caddeeyey. Wayba caraysan yihiin Ingiriiska, soo ma aragtid? Maxaan ku dhihi jira? Xasan Ingiriis ma arkaraan. Mar kaleaan kuugu celin doonaa. Anigu waxaygu waa itusoo itaabsii. Marka waxaan in la soo bandhigo ayay diidayaan. Sawirkii Xasan Shiiqaana joornaalada lagu soo qoray. Look, look, fiiri.
We've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime.
Fiiri. Dhul inay qabsadaan iskaba dhaaf. Dhul inay qabsadaan iskaba dhaaf, waa criminals ay leeyihiin, waa tuugo daciif ah oo ku heshiisay dadka in xoola ay ka qaataan, annagana lacagteena ay gurtaan, mashruuc ay ka dhigtaan Shabaabaan la dagaalamayna. Hal taakana dhul Shabaaba kama qabsanin. Haye, Xasan muxuu kuu sheegi jiray? Dhulaan qabsanay. Xataa Jarmalku daraad u sheegaya. Haye, dagaal qabiil ma jirooy, dagaal Shabaab galaay, wejiga koobaad wuu dhammaanayaa dhadha ma dhihi jiray? Waa kan Great Britaintii u dhuuman jiray, waa kan.
Quote, "What we've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization." That was on February 27th.
Fiiri, fiiri, ereygan khatar waaya, organized crime. Xasan iyo saaxiibadiisa waxaa la yidhi macnihii dembiye abaabulan ayay sameeyaan. Abaabulan maxaa ka mid ah? Hoteelkan dad baa ku jira, ammaankiisuu sugan yahay, dadka in la laayay rabaan ama mawjadaa ku kacsan, qaraxay meel ka ridaayaan. Waa organized crime. 30 saacadood hoteelkan dad lagu layn, waa la burburin, waa organized crime. Saraakiil baa la layn, organized crime. Airportka la duqayn, organized crime. Yurubaa la imaan, qaxootiga noo soo celiya, organized crime. Kabishi mise ma fahmin? Baarlamanka Ingiriiska waxay ka dhex leeyihiin, waa gudaha baarlamanka, wayba caraysan yihiinba. Waa organized crime waayay dheheen nimankan, mafia waay, tuugo waayay dheheen. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin soo maa, 2 sano iyo baruu jooga Xasan. Baarlamanka Ingiriiska laga fahmay in ma arkaysa mafia ay yihiin, dhaqaale inay samaynayaan, in waxa ay sheegayaan oo dhan ay been ay tahay, Shabaabna aanay la dagaalamaynin, dhulna aanay ka qabsan. Hadhowdii marka waxay dhihi doontaan, macallinka lugeeyow, been baad abaabushay, propagandaa sheegtay. Xasan marka baraha bulshada muxuu ula dagaalamayaa? De iyagu aqoon ma leh. Waxaan in lasoo bandhigay diidayaan. Waxaan oo kale shacabka hadda ma oga soomaan. Annagii waa soo bandhignay, bandhigan ayay diidayaan. Marka cid walba oo baraha bulshada waa in la aamusiiya. Maantana wuxuu ka bilaabay kuwii shalay u ololeynayay. Haddii guryaha kuwii shalay salaatuleilka u tukanayay Farmaajo uu ku bilaabay, haddana dibadda maantay waxaa hawada laga saaray 48-kii saacadood ee maba ka baxayu yidhi Xasan aniga qol ilaa iyo hawada laga saaro nimankan baraha bulshada. Bal aan dhegaysano Ingiriiska baarlamaankiis waxa uu leeyahy.
What we've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization. That was on February 27th, 2023, on Nightly News with Lester Holt. So even General Bailey doesn't view this as a way to get land and seize land and keep it away from Al-Shabaab. He's saying that they're not really holding land. They're just engaged in low-level thuggery. And it seems unworthy of the sustained U.S. troop presence.
Waay.
Quote, "What we've seen is not necessarily hold
2027-ku ka hadlaya xataa waxaan arkayna waa been uu yidhi Ingiriiska, waa been la abaabulay. Hadda ma ahan wax la qarinayo, maahan, waa baarlamanka Ingiriiska waay. Xasan ayaa lagu soo qaatay iyo xukuumaddiisi. Waa been, lacagay naga guranayaan, waa dembiilayaal. Wayba caraysayin Ingiriiska, waa dembiilayaal. Waxa weeye waa macnihii dembiye abaabulan bay sameeyaan. Ma arkaysa Shabaabna ma riixin Shabaab. Ma arkaysa generaalkeenaa noo sheegay, Generaal Bailey ninay dhahaan, ma arkaysa macnihii oo u warramay iyaga ayaa sheegay, isagaan rumaynaynaa, warbixintuu noo soo gudbiya saxa. Nimankan waa tuugo oo lacagta guranaya, tuugo waay Xasan iyo tiimkiisi. Warka ma cad yahay? Waxaan la sheegay ay diidayaan. Marka dad Soomaali oo laxan soo saaray sida adiga iyo aniga hadda macnihi aan isdaawanayn, marka waa in la aamusiyaa waaye. Haddii dadka fiiri, dadkii gudaha inta la aamusiyey ayaa dad qabiilnimo lagu soo qoray, saraakiil ah, saraakiisha Soomaaliya ee dharcad ku mushaar qaadanaya ay kamerooyin u dhiibeen, ay dhaheen waa wariyaal Soomaaliyeed, dadka macnihii been u sheega. Markaasa ayaan dhaweyd midaa isu soo qaaday, maantay qarannimadeena khataray gashay in Axmed Madoobe uu yidhaahdo Kenyaati ayaana dhexdhexaadinaya, cid kale ma ogoli. Nasiib darro weyn, dhib waaye gabanimadii Soomaalidii. Marka way fahmeen.
Waxay ku dhaheen, "Saaxiib, qiira jabaanta intaa naga daysid." Waa sarkaalkii, ma og tahay, adeerkaa Xasan Sheekh u sheegaa layidhi, isagaa Kenyaatiga dabada u dhigtee. Soomaalidaa dhahday, ani ma dhihin. Marka kuwii saraakiisha laga dhigayna xataa baasaboor diblomaasiga la siiyey wax way gedi waayeen, ma og tahay. Ani hadda ma arkayse culaysaa isaaran viewgaygii ee kuwa halka milyan daqiiqada gudahooda macnihii la fiirsado iyo anigaasi anaa ka saamayn badan. Haddana anoo 5,000 i fiirsata ama 10,000 muuqaalkayga banaanka gudaha de boqolaal kun ay fiirsata waa arkaa, ayaa ka saamayn badan macnihii kuwa maanta o dhan macnihii meelaha la wareejinayo, because xaqiiqadaa sida ah way dhibaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka kuwii qabiilnimo lagu keenay, garaado loo xiray, garaadadooda loo qariyey, mushaari laga dhigay oo macnihii dowladda duuliya la yidhi oo qabyaalad lagu shaqo geliyey, hadda waxa weye dhaqaajin la'yihiin. Bal kuwii shalay u ololeynayay xataa qaarkood jaga la siiyey ayaa maanta Xasan uu qaniinay. Marka walaalayaasha, walaalaha Soomaaliyeedow, arrimaha dibadda qaybta softwarka ayaa shaqo adag la geliyey, waxaana arrintaasi daba taagan Ditoresa Jihaan, Ditoresa Xasan Sheekh Maxamuud gabadha la yidhaahdo oo ergeyga arrimaha dibadda ah, iyadaa isku xirka samaysay. Ma arkaysa, Hindidan waa la keenay, ma arkaysa, macnihii villaday joogaan qof walba oo warramaaya oo ma arkaysa dowladdan mucaaradaya hawada in laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey xataa uu yidhi dowladda lama mucaaradi karo, madaxweynaha wax lagama sheegi karo, madaxweynaha haddii wax laga sheego iyo qoyskiisii in dembi ay tahay arrintaasi, dastuurka lagu daruu taagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaan soo ururino waa dictator. Waxaa horaan loola dagaalamay wiil Xawaadle ah oo ay dhahaan generaalka reer Hiiraan oo daacad ah oo runsheeg ah, way u adkaysan kari waayeen, Facebookgiisii dagaal bay la galeen. Wiilkaasi hadduu jiro soo raadiya, generaalka reer Hiiraan. Aniga Villa Soomaliyan ka soo ogaanaya waxaan kuwaan hadda ma arkaysa balwaan uu ku jiro iyo maca ninka kow lala dagaalama anigu ahaa